Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiin waa salaamayna. Waxaan kala soo hadlaynaa deegaanka Buqdharkayn waanu joogno, halkaasoo uu ciidanka qaranka gacanta Jamhuuriyadda Somaliland ku hayo. Waxaan la hadlaynaa dad baynu la hadlaynaa galabta gaar ah. Clipkan bilaa caleyk hala share gareeyo, halna la isgaarsiiyo. War dad kale horta waxaan idiin sheegayaa, meeshan waa guri heer Somaliland bala yahdo Buqdharkayn. Somaliland baana ku dagaalamaysaa. Marka laga yimaadana waa guri heer Sheekh Isxaaq, heer Sheekh Isxaaq baana ku dagaalamaya. Dadkan le Habar Jeclow caynkan, Habar Jeclow sidan, Habar Jeclow caynkan, Habar Jeclow dagaalama, Habar Jeclow dhuuxa shuba caynkan, dagaalka kelibaad ku tihiin. Wax waxaa joojiya. Meesha waxa weeye waxaa isku haya Somaliland iyo cadowga Somaliland ee Somaliland soo weeraray, labadaasaa isku haya. Intaa kadib marka laga yimaado, dadka inta wax magaratada ah ee Habar Jeclo carabka ku haysa ama Habar Jeclo, midda kale cid waliba miya hadal baratay? Ma qofkii meel yar oo TikTok leh iyo qofkii mobil yar leba ma waxbuu iska odhanaya? Qofaan meesha joogin, waxa ka socda ka warhayn, waxa ka dhacaya ka warhayn, cidda joogta ka warhayn, dagaalka ka socda ka warhayn, miyuu iska warramaya? Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, ila eego oo miyuu iska warramaya? Waxaa hala joojiyo, waxaa hala joojiyo, war waxaa hala joojiyo. Dagaalkana qofka saa leh Habar Jeclo hawle le dagaalka Habar Jeclaa caynkana, dagaalka Habar Jeclaa ku jirta, Habar Jecla waxbay iska celinaysaa, Habar Jeclaa cabsi cabsi, waxaa qofka shubayowna dee dagaalka waxaad rabtaa inaad Habar Jeclo keli kaga dhigto. Habar Jeclo garab bay leedahay, gaashaan bay leedahay, waxaa halkaa iska dhig. Maantana xaalku iyada buuba ka sarreeyaaba. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dagaalamaya meesha. Wixii garab siinaya, muwaadinimo garab u siinaya, dee garab ha u siiye, iyo wixii waxa weeye waddankooda jecele, waddankooda difaacanaya. Meesha lagu socdaana Habar Jeclo iyo caligan iyo waxaana shubasaan maaha, waa Somaliland oo dhan baa lagu socdaa gebi ahaan. Marka waxaan leeyahay Somaliland ciddii difaacanaysa waa u bannaan tahay ee muwaadiliin ah ee difaacanaysa way u baahan tahay. Waxaa lagu kale maanta wax rabshada kama dhicin sidaad ka warhaysaan. Se xilli kasta oo halkaa la joogo dagaal baa ka qarxi karaa, faraha la isku saari karaa. Waxaa weeye waa meel colaadeed. Intaa kadib, ma qofkii dagaal u diyaarsan mise qofkii aan u diyaarsanayn? Qofkii dagaal u diyaarsanow, heerheerka iyo waxaanaad waddo jooji. Heerka hee caynkan caynkan, bal meel kastoo aad tagto qof baa wax iska shubaya. Ma waxaa laydin siiyey kaambey? Bal noo sheego, ma kaambey baa laydin siiyey oo aad qaadateen oo lacag baad qaadateen oo huwantaa dee lacagdii soo siisay dadkan magaca Habar Jeclo ku dhuumanayaan sheegaya anugu?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mise waxaad tihiin dad majnuuniina oo madaxa ka falan? Bal aniga labadaa isoo kala sheega. Sidaynu wada ognahay, maanta odayaasha Habar Jecle warka laga sugayay dagaal bay ku dhawaaqeen. Anigu ma aaminsani dagaalkaasu inuu yahay dagaal dee maanta odayaashu inoo sheegayaan, laakiin waa dagaal horu jiray. Dagaalkana ha la galo baan leeyahay. Sidaa odayaashu sheegeen carabkooda waa sii takilinaynayo. Dagaalka ha la galo oo waddanka ha la difaaco oo sharafta ha la difaaco oo maatada iyo xoolaha la difaaco.
Waxaan waa dee haddii dunida haddii la isdifaaci waayo, dee nin walba barta lagu iman doonaa.
Nin walba.
Marka waxa weeye waddankaaga la difaaco, nin walba waddankaaga difaaco, sharaftaada difaaco, dee waddankaana difaacano, dee nin walba sharaftaada difaacdo.
Nin waliba sharaftiisa ha difaacdo, haa.
Maanta maantii ragga loo dhalay, maantii hooyo ku dhashay, nin kasta waxaan sheegu leeyahay maanta maantii lagu dhalay ee lagu soo korinayey ee lagu soo barbaariyey oo hooyada ku dhashay ee lagu tabcayey Taadeer Macaan, xagga dambe waxaa ku gabane.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ee lagu tabcayey.
Soo gal xagga hore, xagga hore.
Xagga dambe waxaa War xagga dambe waxaa ka daran.
hore. Aad iyo aad.
Dad baa waxay ku odhanayaan waxaanu nahay heer hebel.
Aad iyo aad.
Siiba heer Habar Jeclo la yaado.
Aad iyo aad.
War dadka kale Habar Jeclo ma niyadjab baad ku ridaysaan? Dadka kale ee dagaalamaya, ee dhimanaya, ee hantida kuu huraya, ee nafta huraya, ee ciidanka huraya, ee qoriga huraya.
War dadku waa isku mid, adeer gacaliye.
Dadku waa isku mid.
Magaca deegaanka lahow, laakiin dadku waa isku mid. Reer Sheekh Isxaaq waa reer Sheekh Isxaaq.
Reer Sheekh Isxaaq waa reer
Ninkii wax kala wadow qarannimadana deeqda.
Adag Aday kuu taallaa.
Qarannimadana deeqda.
Qarannimadana deeqda.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Dhammaan salaamana.
Dhammaantiin wada salaamaynaa. Bilaa caleyk, waxaan halkan uga mahad celinaynaa annaga iyo waxa weeye ciidanka qaranka halkan jooga iyo ciidanka beelaha iyo wuxuba xaajiga Bindhe, shirkadda FF. Waxa weeye ninkaas waxaan leeyahay halkii aad isu soo taagtay difaaca dalkaaga waanu garanaynaa, waanu xasuusannahay. Bindhe, waad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa inaad argacliye.
Aad iyo aad. Nin walba dunidan wuxuu ka ahaa wuu ka ahaanayaa. Markii hore sharaf u kala ahaa waddanka, haddeer sharaf u kala ahaanaya.
Jooji miyaana jooji.